Waa muuqaalada taxanaha ahaa ee imise lacaga ay YouTube ka sameeyaan oo aan kusoo qaadanayna dadka caanka ah. Waxaan ka hadlaynaa Maxamed Qadar imise lacag ah ay YouTube ka sameeyaan. Haddaba halkan waxaan gelinaynaa website-ka caanka ah ee social oo ah meesha aan wax ku falanqeynayno ayaan ku dhufanayna. Si aan u ogaano lacagaha YouTube-ka uu ka sameeyo ama channel walba ayaan gelinaynaa. Hadda waxaan gelinaynaa Maxamed Qadar ayaan meeshaan gelinaynaa si aan u ogaano xogta ku saabsan channelkiisa. Waa muhiim aan soo socono. Waa kaasaan wii soo baxay. Waayahay. Waa channelka saxda ah ee walaalkeen Maxamed Qadar weeyaan, saa u jeedin soo ma jeedaan, waa channelkiisa saxda ah. Calaamada silver play buttonka waa haystaa oo K K soo ma jeedaan. Dhinacan views ahaan channelkiisa waxaa daawatay 467,179,560 qof ayaa daawatay. Ayuu soo geliyey muuqaalo 2700 oo video ayuu soo geliyey, maasha Allah, buu waaye. 2016-kii ayaana channelka la sameeyey. Waayahay, meesha maanta waa baahsanahay muuqaalka, waa si degdeg ah ayaan kugu soo duubayaa, uma dhimbaajinayo, hadalka uma jijiidayo. Shaashada halkan uga jeedin waxa weeyaan waa meesha ugu muhiimsan ee muuqaalka in aan idinkugu soo gudbino. Dhaafay weeyaan. Waxa uu helay subscribe ahaan, waxa uu helay 30-kii maalmood ee soo dhaafay. Meeshaas soo jeedaan idinkaga muuqato waa 30-kii maalmood ee lasoo dhaafo. Dhinacan midig haddaan eegno, meeshaas aan idin tus, 8.6 oo qof ayaa daawatay 30-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Views ahaan intaas ayuu helay. Meesha hadda aan idinkugu sameynayo, soo jeedaan, waa meesha ugu muhiimsan muuqaalkeena. Wax ka muhiimsan malahan, waa meesha ugu muhiimsan, waana meesha caddeynaysa lacagaha walba uu ka helo. Isaga waxay u dhexeysaa 2K ilaa iyo 34,000. Waxay u dhexeysaa 2,100 ilaa iyo 34,000 lacag u dhexeysa ayuu YouTube-ka bil walba ka helaan. U dhexeysa haddii waaye wax lagu magacaabo estimate hadda sameynaynaa 2,000 ilaa iyo 30,000 inta u dhexeysa waxay noqonaysaa, laga yaabo inay 8,000 noqotaa macquul. Ka sameeyaa sanadkii 7,000 ayaa sanadkii ilaa iyo 4,000 ayaan filayaa. Waa waxay u dhexeysaa 2,000 ilaa 30,000 ayay u dhexeysaa. Inta u dhexeysa ayuu ka sameeyaa. Waa ma fahanteen? Muuqaalkaas hadda geeska ka muuqda ayaan ku dhufano si aan u ogaano muuqaalkaasi lacagaha uu ka sameeyey. Waa muuqaalkaasi ciwaankiisa haddaan usoo laabano, views ahaan waxaa daawatay 89,000 ayaa daawatay. Like waxaa dhahday 110 qof ayaa like dhahday. Sidoo kale commentina waxaa ka bixisay 300 oo qof ayaa comment, saa ujeedaan, 300 oo qof ayaa comment ka bixisay ayuu ka sameeyey. Waa fahanteen aan umaleynaa. Muuqaalkaas intaas ayuu ka sameeyey. Haddii aan wadno meeshan oo video statisticskiisa ah ama muuqaalada uu soo geliyey channelkiisa, hal iyo laba haddaan kasoo qaadano, muuqaalkan kale oo Farmaajo ayuu muuqdo oo ku dhufan asagana saa u ogaano lacagta uu ka sameeyey. Liverpool ee mucaaradka waxaas iyo waxaas uu haystaa. Total ahaan viewskiisa muuqaalkaas waxaa daawatay 120,000 ayaa daawatay, 928 qof ayaa daawatay. Sidoo kale 24,968 qofna waxa ay Sameeyey like ayay dhaheen, waa ka falceliyeen. 500 qof ayaa sidoo kale comment ka bixiyey. Lacagta ka sameeyena waa $30 ayuu ka sameeyey muuqaalkaas. Waa si fiican loo. Waxaan gelaynaa muuqaal kale oo saddexaad si aan u ogaano. Waxa aan intaan lagu sameynayo waa inaad fadhiga ka kacdaan. Aan fahmo muuqaalkan hal oo Barcelona macnaha inuu aado laga yaabo ayuu uga hadlayaa. 78,000 oo muuqaalkan daawato, 78,000, 14,000 oo qof la dhahday. Sidoo kale 182 qofna comment ka bixisay. Lacagta uu ka sameeyena waa $20 ayuu ka sameeyey. Muuqaalada qaarkood, aan fahmo, way kala duwan yihiin, kala duwanaadaan waa macquul. Tusaale, muuqaal views badan ayaa laga yaabaa inuu lacag hoose sameeyo, muuqaal viewskiisa macnaha uu hooseeyana inuu lacag badan sameeyo. Sababta waxaa weeyaan meelaha laga daawanayo videoga. Haddii 88,000 ay daawato Soomaaliya iyo haddii Booliskana iyo Amerika iyo wadamada kale Yurubtan haddii ay daawadaan, kuwaas ayaa lacag badan. Soomaaliya lacag badan ma taalo. Taas waa meelaha muuqaalada ku kala lacag badnaadaan. Ma ahan wax kale ha u fahmina muuqaal views badan inuu lacag hoose sameeyo. Dad badan oo channelada xataa way isu weydiiyaan su-aashaas. Muuqaalkan waxaa ii daawatay 100,000, intaas usaan ka helay. Muuqaalkan 50,000 ugu daawatay, intaas dhan waa ka helay, see ku dhacday? Dabcan views, tusaale meelaha lagaa daawaday ayaa saameyn ku leh. Waxaa saameyn meesha lagaa daawaday. Sidoo kale yani waxaa saameyn ku leh mawduuca aad ka hadlaysid. Haddii mawduuca uu yahay finance ama dhaqaale ku saabsan, YouTube lacago badan ayay ku bixiyaan waxyaabaha dhaqaalaha khuseeya ama meeshada dhaqaalaha, waa meeshada dhaqaalaha ka hadla, lacago badan ayay ku bixiyaan. Sidoo kalena ha iloobin muuqaalkaaga daqiiqadaha way ku kala duwanaadaan ama views keliya ay yihiin kun daqiiqada badan ee ku daawatay. Kan macnaha viewskiisu waa 8, macnaha daqiiqadiisu waa 8 daqiiqo, midkan waa 20 daqiiqo. Lacagta way kala duwanaanaysaa, midka 20-ka daqiiqada lacag badnaanayo. Taasna ha isla fahmo. Meeshaan waa YouTube caadiga ah. Waxaan gelinay magaciisa Maxamed Qadar, magaciisa gelinay si aan isku waafajino website-ka iyo weliba channelkiisa. YouTube caadiga ah meeshaas ayuu kusoo yaala inuu haysto laba oo subscriber, sidoo kale 10,000 oo video halkaan ayaad ugu jeedaan. Hadda soo jeedaan website-ka halkan waa caadi ah. Soo uma jeedin inaan hal qof wala hadda ka hadlayno, hal qof inaan ka hadlayno bis macnaha ayuu tusaya cadeen ahaan. Website waa kaas, 2 milyan ayuu sheegayaa videos. Haddana waa kun ayuu soo geliyey. So channelka saxdaan ka hadlayno waa Maxamed Qadar weeyaan. Intaasoo lacaga ayuuna bishii ka sameeyaa muuqaalada